Waxaa xalay abbaara 1:15 gelinkii dambe saqbarhkii dabley hubaysane rasaas ku soo rideen saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo. Ciidanku waa diyaarsanaa, waa soo jeeday, rasaas bay ku rideen, ciidanku waa difaaceen. Dhinacnaba wax khasaaray ma gaadhin, cidna lagama qaban, way yaaceen markiiba, halkoodii bay ka yaaceen. Baadhisteediina waa socotaa, waana lagu daba jiraa insha Allahu tacaala meesha ay galaan iyo wixi ay noqdaan. Haddana warbixintaa ka badan ma bixin karo, laakiin waxaan u caddaynaynaa inaan wax khasaare haba yaraatee dhicin, saa indhahayna ku aragtaan, laakiin ay rasaasi dhacday xalay xilligaa. Shacabka reer Sanaagna waxaan leenahay, aada uga codsanaynaa inay booliska gacan siiyaan oo aanay dembiilaha qarsan oo gacan ka siiyaan booliska insha Allahu tacaala. Wada shaqeyn wanaagsan baanu ka rajaynaynaa. Ka hor dhici mayno, dee baadhis baa socota, boolisku ilaa uu xaqiijiyo oo baadhistu dhammaystiranto cid kuma eeday, laakiin waxaanuun xaqiiqsanahay inay ahayn dabli hubaysan, raadkoodii iyagii meelahay galeen baadhis sugan baanu ka hor dhici mayno baadhista. Hal xaboo sibina baa dhacday, laakiin wax kale qoryay faaliya aki ah.